Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday taxaneyn la magac baxay taxanaha teknolojiyadda aanu ku baranay erebixinada iyo teknolojiyada la xidhiidha cilmiga networkinga. Tutorialka waa tutorialka 33 ama 33aad. Kii hore waxaan kusoo baranay IDS, intrusion detection system. Kana waxaa la ydhaha IPS baa la ydhaha. Haddii aada soo fahamtay intrusion detection system ama IDS, IPS na in yar oo keliyan baa la raacinaya. IPS ka iyo IDS ka waa isku eegeen. Marka IDS qofkii fahmay, IDS kana waa uu fahmay. IPS ku waa maxay ayaana videogan ku falanqeyn doona oo kaanu iman. Horta IPS waxaa loo soo gaabiyey intrusion prevention system. Intrusion prevention system ayada waxaa loo soo gaabiyey waa intrusion, preventionna waa P-da, S-tana waa system. Kii hore muxuu laakiin IDS, halkaa B-da ayaa D hayd. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay IDS kii haddaan kuweydiyo muxuu ahaa, waxaad ugu odhantay IDS ka wuxuu ahaa qalab ama software ama kaar, saddexda midkoodba waa ku imanayay, kaasoo awoodu leh inuu ka warhayo, monitor gareeyo, muraaqabeeyo, ka warhayo, la socdo dhaqdhaqaaqa shabakada ka socda, hadday noqoto siyaasad jebin, hadday noqoto feerasyo soo gal ama nooc ka mida noocyada khaladaadyada shabakada ku yimaada inuu la soo socodsiiyo. Laakiin kaasi awood uma uu lahayn inuu wax ka qabto, wax ka qabad muu lahayn. Mala socotaa? Wax ka qabad hee ma uu lahayn. Laakiinse intrusion prevention system intii hore isagoo kaa kala wadaaga ayaa wuxuu leeyahay control, inuu isagu muraaqabadiina waana shabakada wixii socdana waa uu ka warhayay haddii noqoto siyaasad jabin. Haddii awoodna waxa uu leeyahay inuu waxa wax ka qabto. Mala socotaa? Markaad kii hore awood umu lahayne inuu wax qabto, laakiin la socdunbu, laakiin waa control. U fiirso, intrusion detection aan dhahay waa khalad, prevention baa noqona. Intrusion prevention system is a device, waa qalab or ama waa software ahaan buu ku yimaadaa, daadkaasoo monitors, muraaqabeeya, ka warhaya, la socda. Kii hore intaasu muha, laakiin maxaa ka raacay? Aan control, waxaanu xakameyn karaya, uu awoodu leeyahay inuu go-aan ka gaadho a network or systems, shabakada ama systemyada markaa shirkada yaalla. Muxuu ka ilaalinaya? For malicious activity, waxaa qabadyada aan wanaagsanayn, aan la ogolayn. Mala socotaa? Malicious dadka qaar waxay ku macnayaan unwanted programs, waa shay walo oo aan shirkada gudaheeda aan laga ogolay ayaa malicious la yidhaha. Ilaahayna ka yeela fariin yar "Assalaamu calaykum". Haddii shirkada aan gudaheeda laga ogolay "Assalaamu calaykum" in la diro, malicious ayaa loo tixgelinaya, waayo unwanted, lama rabo dee. Meesha waxaa loo yimi in waxqabad ama shaqo. Mala socotaa? Waxqabadyada aan la doonayn oo kale inuu isku soo wargeliyo, ama policy violation, ama siyaasadda shirkadda ka jirta in ee la jebiyey inuu la socodsiiyo. Tusaale ahaan oo kale, tusaalaheeda markii haddii shirkadaada shabakad ka dhex dhisantay oo ku yaalaan 10 computer, kow, kaasna waa kii labaad, kaasna waa kii computerkaagii saddexaad, computerkaagii afraad, computerkaagii shanaad, computerkaagii lixaad, computerkaagii toddobaad, computerkaagii sideedaad, computerkaagii sagaalaad, computerkaagii 10aad. Akaynoo dhig. Deetana siyaasad baad dejiso, waxaad tiri saddexdaa computer uga horeeya only waxaan iyagoo ogolayn YouTube-ka dadaawadaan. Okay, waa lagaa yeelay. Saddexdaa kale ku xigan iyagana waxaa tiri waxaa loo ogol yahay oo keliya inay TikTokta dadaawadaan. Afartaa kale ku xiganaya waxaa tiri iyaga iska daaya inay macal YouTube daawadaan, hal shay oo loo baahanya oo aan shaqada shirkadda taalla mooyaane waxaan ahayn in loo isticmaalo waa la diiday baa tiri. Siyaasadaadu waa tahay policygaad u dhigtay shirkadda. Ka war haddii computer mid ka mid uu siyaasadiisii uu gacan dhaaf sameeyo ama xadgudub oo kale, kuwa YouTube-ka ayaad rabtay raba inay TikTok raacsadaan, ama kuwa TikTok ayaa raba inay YouTube-ka ku darsadaan, ama kuwii aan waxba loo ogolayn ayaa raba inay USB godad kamida godadka boortiya computerka inay gashaan. Halkaa waxaa ka yimi policy violation ama gacan dhaaf siyaasadeed. Soo maartay? Siyaasadda shirkadda disha ayaa la dhaaf. Waxaad u baahan tahay qalab kula soo siciya, nidaam kula soo socsiya, software kula soo socsiiya, soo ma? Haddaba IPS ku haddaad tahay network engineer, computerkaaga engineer ahaan ufadhisid u fadhidi, uu kula soo socsiinaya waxyaalaha khaladaadyada dhacay. Kuna sugi maayo inaad wax ka qabatid, isaga ayaa go-aan kaa gaadhay inuu diido, oo wuxuu leeyahay computer one waan gaarsiiyey inaad siyaasadda inaad siyaasaddii shirkadda taale inaad dhaafsid, kumana ogoli inaad siyaasaddaadu jebiso. Anigu waan gaarsiiyey.
Haddana sidoo kale kumana ogoli inaad siyaasaddaa jebis. Marka laba shaqo isku wada: monitors and control, muraaqaba waa taxakum, ka warhayn iyo diidid, labadaabahe waa u hayaa. Qodobka labaad adaan ku weydiiyo, haddaad videoga hore soo daawatee, IDS ku halkii ama intrusion detection systemka kala dhigi jira, waxaad arkaysay in godi kamida godadka switchka oo sida end user oo kale loo isticmaalay. Laakiinse IPS ka kala dhig, waxaa la dhigaa switchkaaga iyo firewallka gudahooda, dhexdooda ayaa la dhigaa. Switchka waa kan, firewallkuna waa kan, dhexdooda ayaa la dhigaa. Haddaan meesha aanu firewall ku olina, waxaa la dhigaysaa switchkaaga iyo routerkaaga dhexdooda ayaa la dhigaa IPS ka. Laakiin ha kala dhiga IDS ka. IDS ka waxaa la dhigaya mid kamida godadka switchka, kuwaasoo routerka wadhankaa kasi xigade meela socotaa. Marka labada shayba ay ku kala duwan, barta la dhigo iyo waxa uu qabto ay ku kala duwan. IPS ka waxaan oran karaynaa, haddaan tusaale ka bixino, IPS ka oo ah intrusion prevention system, oo af Carab lagu yidhahdo nidaama kashfi atasalul walmanc, nidaamka ka warhaya waxyaalaha aan la golay iyo diiditaankana qaabisan. Nidaamkan ama qalabkan waxaan ku sabab ku tusaalan karaynaa ay leh ilko, waayo eyga ilkaha leh laba shaqaba oo ku qaban hadduu beer ku ilaaliyo. Kow, haddii gacan shisheeye ama dad shisheeye beertaada usoo dhacan, kow, tallaabada koowaad inuu qayliyo siduu kuu soo wargeliyo si aad wax uga qabatid. Kow, haddii aad ka maqan tahayna ama aad ka fog tahayna, kugu sugi maayo ama kugu sugi maayo inaad wax ka qabatid, isagaa ilkiisa ku howlgelaya ilaa uu beerta uu ka didiyo ama uu ka eriyo, sidii kii hore uu qaylinayo. Ugu dambeyn, IPS ka ama intrusion prevention system saddex midkoodba waa uu ku yimaadaa qalabkan. Isagoo hardware waad arki karaysaa oo sida kan oo kalea, isagoo IPS oo software waad arki karaysaa oo sida kan oo kalea, isagoo card waad arki karaysaa oo routerka dabada laga geliyo. Markaa routerku laba shaqa isku qabanayo, inuu laqadi shaqadii router ahaana qabto, shaqadii IPS ahaana uu qabto. Marka labaduba, IPS ka iyo IDS ka, hal farqin baa udhexeeya. Hadalkaas kusoo celino, IDS ka oo ahaa intrusion detection system, only isagoo war lasoo socodsiiyin buu ahaa ama iclaamiye waxyaale shirkadda markaa ku xum siyaasad jibin ah inuu kula soo socodsiiyo, laakiin awoodumuu lahaa inuu wax ka qabto, halka IPS ku kula soo socodsiinayo, isaguna ka howlgelayo waxyaalahaan la ogolayna shirkadda ku yimi ama shirkadda gudaheeda. Video ku xigatan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.